Hotel waxaan joogaa la yidhaahda Salaama, qurux badan. Alla magaalo markaadan aqoonin xuma. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa maanta hotel ku yaala magaalada Mackinnon Road. Inaba caadi maaha, hoteel aada u qurux badan, jawi degan, space weyn leh. Yaantii hore waxaan kusoo degay hoteel ciriiri ah oo aada u yar, laakiin hoteelada markaadan magaalada aqoonin dhibaatadeeday leedahay. Laakiin hoteelka maanta aan joogo inaba caadi ma aha, hoteel lagu dhaafsan karaa ma jiro. Hoteel aada u qurux badan, jawi degan, quiet ah, kaala arag dhirta ku taalla, qabowga, maasha Allah, meel Ilaahay lagu suga ah. Marka qofkii Makiina yimaadow, kolle waa ogahay qofku markuu cusub yahay meelo badan ma arki karo, meelo badan ma arki karti. Sababta waxaa weeye magaalo markaadan aqoonin meesha kuugu horeysa baad isaga degaysaa. Soomaaliduna waxayba jeceshahayba inay marka horeba ajaanibka kugu geyso. Marka hoteelkan Soomaali baa iska leh, hoteel qurux badan, magaalada Mackinnon Road buu ku yaalaa, hotel beautiful ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Reer dumaashiyaashay baa iska leh, Somaliland, reer Somaliland baa iskale hoteelka, laakiin waa reer Kenya. Anyway, haddaad timaadaan Mackinnon Road, hoteeladu ma lahan dadkaasaale ma lahan, meel nadiifa oo qurux badan oo jawi degan leh oo dhar waaweyn leh oo maasha Allahya weeyaan, aada u qurux badan, indhaha kusoo jiidanaysa. Bad aqoon la-aan baa ii geysay hoteel yar oo ciriiriyaan deganaa ayaantii. Bad haddaan kan arki lahaa, kanaan kusoo degi lahaa. Inaba caadi, jawigaaba kaa gadanba, jawigaaba kaa gadanba. Hoteelka jawigiisa suu labada dhinacba haddana kala nooc buu ka yahayo. Dhinacaana korka waa ka buluug, dhinacaana korka waa ka guduud. Marka qofkii imaanaya Mackinnon Road, Salaama Hotel iska soo xaadiri. Maamalyuun meeshay kuu sheegto waa kaa gadmaysaay. Caano geelna waa ka dhargeysaa magaaladan, hoteel qurux badanna waa ka degeysaa. Waa idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum. Roona maskaxda u roona Mackinnon Road. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum haddana bum ben baa barateen baalaha la iska rifayaayo. Ku soo yaaca Mackinnon Road, usoo caana doonta, caruurta keensada hoteeladaas quietka. Haddaad caruur la timaadid, maasha Allah, dhowrka beriyood joogtid, kaala araga. Soo dhawaada. Hotel Salaama wuxuu ku yaalaa magaalada Mackinnon Road. Marka lasoo galo oo dhinaca Bambaaso laga yimaado, taraagyada wax yar lasoo dhaafo, Hotel Salaama waa hoteel aada u qurux badan, ganjeelo weyn buu leeyahay, inaba caadi maaha. Gudihiisa haddaad soo gashid, maasha Allah, waa free stress. Waa meel qofku hadduu yimaado oo caano usoo doonto ama vacation usoo aado ay maskaxdu aad iyo aad iyo aada ugu nasanayso. Mackinnon Road, walaahi gabadha hoteelkan dhisatay waa gabar aada iyo aada u caqli badan, maasha Allah. Hoteelkeeda quruxdiisa inaba caadi maaha. Dhirta hor magaaladan waxaad ku helaysaa wax kasta oo aad ku ridid ama aad ku beertid way soo baxayaan. Mackinnon Road, Hotel Salaama, dhinaca Bambaasa markaa ka timaadid ayuu ku yaalaa. Qiimo ku cayrinaya ma lahan. Qol laba sariirood leh iyo qol hal sariir leh labadaba waa leeyahay. Customer service wanaagsan, inaba caadi maaha. Hotel magaalo yar ku yaala oo ka fiican ma arag anugu kolley intaan soo galay. Ganjeella weyne gadaal iyo horeyba wuxuu ku leeyahay ganjeelayaal waaweyn. Waa hoteel weyn, aad aada u weyn, maasha Allah, maasha Allah. Gudihiisaan galay, aada u qurux badan. Marka waxaa idin leeyahay, haddaad timaadaan meelaha ciriiriga ah ha isku deginina. Meel galabkii xataa marka aad magaalada aad rabtid inaad fariisatid, meel aada u qurux badan oo wuxuu leeyahay, maasha Allah. Marka anigu kolley gaarigayga waa iisoo galay, kaakaa gaarigayga yaallo, gaarigayga waa iisoo galay. Ganjeelahaas weyn buu leeyahay. Waa meel Ilaahay lagu sugo. Marka Mackinnon Road, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Hotel aada u qurux badan, meel qurux badan ku yaala, maasha Allah. Wow, maskaxda u roon, jawi degan, jawi degan. Waan jeclahay rag iyo dumarba wixii meel qurux badan dhisa Oo dadka markay yimaadaan ay ku enjoy gareeyaan. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaada, yaa kusoo dhawaada Mackinnon Road iyo Salaama Hotel. Haddaad timaadid, markii anigu aan imid, hotel aada u yar oo aada ciriiri u ah ayaan degay. Haddaan kan heli lahaa wiiggii aan magaalada joogay, aan bannaankaa fadhiisan lahaaba, anoo isbedelaan tegi lahaa. Laakiin way dhacdaa, way dhacdaa. Laakiin finally, insha Allah, waxaa laga yaabaa waqti kale oon ama magaalada dad martiya iigu yimaado ama aan aniguba ka guuro ama aan kusoo laabto. Waa un meel cusub oon bartay, inkastaana jeclayn inaan hadda ka guuro, meel aado, meel jawi degan. Dhabankaygu saa ugu qurux badnaaday, maskaxda ii degtay. Maalmihii hore waxaa igu dhacay xoogaa shaqaalihii markuu iga tegey iyo magaaladii aan ku cusbahay baan waxaan dareemay culays, laakiin way dhacdaa. Habiga maskaxda kuu degaysa, caafimaadka, jawiga degan kama sheekeyn karo. Marka hadda shaqaale fiican baa helay, maasha Allah. Magaalada waa la qabsan doonaa. Inta xun inay kuusoo hormaraan baa la qaataa oo waa ka tegaysaa, laakiin inta wanaagsan long term baad la qaadanaysaa. Qofka wanaagsan waqti dheer weeyaan, qofka xunna waa waqti gaaban. Ma fiicna qofka xuni. Marka sidaa ula socda channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka ii saara. Meeshaas quruxda badan oo jawiga degan baan joogaa. Ramadaan baa inoo soo socda, berri waa Ramadaan insha Allah. Sidaan rajaynayno waa sugaynaa Ramadaaney, Ramadaaney, Ramadaan. Ramadaanna waa sugaynaa. Waa wax la tiriyey, nasiib waxaa leh qofkii wax la tiriyey inta sooma. Yaa Ilaahayna soonka hanaga aqbalo oo caafimaad qaba ayaan soonku kaa tegin. Soon qof kastoo Ilaahay hanagu gaarsiiye caafimaad. Kolley berri waa soon. Marka Ramadaan baan soo dhaweyneynaa. Hoteelkii Salaama ayaan galabta oo berri ay tahay Ramadaan aan fadhiyaa. Marka waxaa idin leeyahay, waa hotel Somalilandiis ah, laakiin waa hotel Kenyaati ah. Anyway, waxaan idinku sheegayaa inuu Somalilandiis yahay waxa weeye inaan reer Somaliland meelay joogaanba inaan idin jeclahay baan idin tusayaa, laakiin inta dhaqanka xun idima jecli, inta wanaagsan baan sheegayaa. Marka asxaabay, meel kastaad joogtaanba, Mackinnon Road, caano nadiifa, caano lo-aad, caano ari, caano geel intaba waa ka cab. Astaqfirullah, caano lo-aad ma cabinin, laakiin waa arka, way yaalaan, sida biyahay u yaalaan, waa yaalaan. Caano lo-aad baa yaalla, caano geel baa yaalla, caano ari, laakiin caano geel iyo caano lo-aad labadaba, caano geel iyo caano ari labadaba waa cab. Labeen baa iga socota aniga dhan, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, channelka iga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka saara. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Cirkee cabaar ii jira, halkaanaan ku soomayaa. Sanadkan soonkaygu wuxuu ka shidan yahay Mackinnon Road. Iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.